Soo dhowaada. Labadaas wiil oo iga dambaysa oo arkayseen sawiradooda waa laba sarkaal oo ciidamada booliska, sida laygu sheegay, Puntland Gaalkacyaa hadda lagu toogta labaduba. Waa hadda aan kula hadlayo, 20 daqiiqo kama soo wareegan. Sababta loo toogtay way kaa yaabin doontaa caaway. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Laba sarkaalay ahaayeen oo Puntland, dhinaca Puntland ka tirsan. Labadaa nin intaana warkooda kuu gelin, inaadeer macano, dulunka iyo waxyaalahaasoo kale iyo waa laga hortagaa. Labadaa nin mishinka lagu dilaan kaaga sheekeyn rabaa caawo oo la mishimay aan kaaga sheekeyn rabaa. Waa laba sarkaal sheergare oo dulunkaas bini'aadamka saan isaga uga hortagno oo geyga Soomaaliyeed oo dhan uga hortagaan, dadka fahansiiya oo ummadda Soomaaliyeed o dhan gaarsiiya. Labadaas sarkaal waxaa la ii sheegay nin warrant loo jaray oo Puntland oo dembiilaah inay dooneen, ciidan iyo staffna way wateen. Labadaas sarkaal markii uu ninkii ogaaday in lagu soo socdo, gurigu ku jiraan lagu soo socdo, nin balaayaa waxyaalad badan oo ahaaye, ciidankii la socda qaarkooda wacaa la yidhi. Wuxuuna ku yidhi: "Labada nin anaa iska dhicinayee, tol haddaan ka dhashay hay gacan gelinina raggiina kale." Rag is yaqaanayna ahayn, ciidan iyo wuxuu lahaa maaqan. Waa yahaa la yidhi. Labadii sarkaal meeshii la rabay ninkan dhammaan in la wada dagaalo, waxaa la yidhi: "Ninku annakaa la hadalna waxba idin yeeli maayo." Raggu la soo hadlaa ku yidhi: "Ninku annakaa la hadalna waxba idin yeeli maayo, gudaha ugu gala, qoryaha ka soo qaada, qori ka soo qaada." Saasii loo galay oo gudaha la galay, labadii sarkaal oo xabad ku booba bartii u dhiga, labadii waa dhinteen qababababa. Yaa mishimay labadan sarkaal? Ciidamadii la socday oo la yidhi ninka la soo qabtaa mishimay. Yaa marka ciidamadan say ku mishimeen? Ninkii waarantiga loo jaray oo gacan ku dhiglaha guriga ku jiray ayaa nimankan xiriir la soo sameeyey, wuxuuna ka dhaadhiciyey ninka u tagoo soo qabta ay ka dhaadhiciyeen. Waa sida aniga warka igu soo gaaray haddeertaan. Ilaahay ha u naxariisto labadaas nin. Waa laba nin oo ciidanka Puntland ka baxday, waa laba nin oo Soomaaliya, waa laba wiiloo dhallinyaraha mustaqbal laheed, waa laba wiiloo hooyo iyo aabba dhashay, waa laba wiiloo caawa gurigoodii laga naxayo. Aadaan uga naxayaa aniga ruuxayga. Dad Soomaaliyeed weeye, dad walaalaha weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dulunkaas saas ka jira geyiga Soomaaliyeed oo dhan in laga hortagaa loo baahan yahay. Barnaamijkan oo kale markuu soo gaaro, ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Waxaadna ku gaarsiinaysaa waa inaan ka hortagnaa wax walba oo dhacdadan oo kale keeni kara ama ummadda Soomaaliyeed qaabkan oo kale, mishinkan oo kale lagu samayn karo. Ummadda Soomaaliyeed meel aan ahayn ama geyiga Soomaaliyeed meelaan ahayn, qofka bini'aadamka dhiiggiisu kama fududa. Runtaan kuu sheegayaa, dhiigga ummadda Soomaaliyeed wuu fudud yahay. Sidii neef la biraynayo oo maanta la rabo in loo qasho ayuu qofka markii la dilayo loo go'aansadaa in lasoo dilo qaabkaas oo kale. Adduunkana way kala culus tahay. Qof la dilay iska daaye, dhiig in laga daadsho, dhaawac in loo geysto, xataa attempt waxaa la yidhaahdo attempt killer ama isku day dil, xataa haddii lagugu ogaado caalamka, xarigaad soo mutaysanaysaa 5 sano, 10 sano. Wadamada waddan walbaba xeer ku murtay oo qortay ayaad soo mutaysanaysaa. Xataa attempt killer waay, haddaa isku day dil, 10 sano, 5 sano. Dadka sharciyada yaqaano oo reer galbeedka wadamadooda jooga ayaa fahmi kara sheekadaas. Soomaaliya laakiin meelaan fadhiisanayaa, waxaan soo go'aansanayaa inaan soo dilo ninkan isaga ah, qorigaygaan qaadanayaa, kawaan uga soo siinaya. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay halaagga ha ka bixiyo, Ilaahay dhibaatada ha ka bixiyo, Ilaahay silaca ha ka bixiyo. Waxa weeye wax laga naxa weeye in maanta ii sheeg in maanta maaragtay askartii Soomaaliyeed qaabkaas loo mishimayo. Naxariis janna Allah ka waraabiyo, dadkay ka baxeenna bedel kheyr qaba Allaha siiyo. Waa murugoonayaan hooyadaas iyo aabbahaas iyo carruurtay ka tageen iyo xaasaskoodii, maanta way murugoonayaan. Aadan uga xumahay nimankan la isoo gaarsiiyey. Way itaabatay qaabka loo mishimaa, itaabatay. Way ku cusubtaanoo dhanka Puntland ka soo hadlaya, laakiin anigu muwaadin Soomaaliyeed ahay, ummadda Soomaaliya afkeedaana ku hadlaa. Meel walbo Soomaaliyana waa ka hadli karaa. Qofka qaldanna fartaan ku fiiqayaa, qofka saxanna waxaan leeyahay waad saxantahay, guulayso aan leeyahay. Adduunkana Ilaahay wuxuu kugu soo biiriyey inaad mowqifkaaga caddayso, runtan aad ka hadasho. Xaqiiqna weeye waxaan soo gudbinay.